Sababtoo ah aniga qof dumar ayaan ahay, socodkan dheerna kama bixi karo.
Iga waran magaalada, maxaa la isla dhex maraya? Arrintanada ma la ogaada?
Magaalada meel kasta waa maray, warkiinaana yaalo.
Sidee macnaha? Ii faahfaahi.
Faahfaahin uma baahan, wax walba og tahay. Waxaadna gelisay khatar aad u weyn, ma naqana soo uga baxsanayno. Waxaana laga soo wacay saldhigga booliiska, waana liikaa weydiiyey.
Wax iiga sheeg, maxay ku weydiiyeen?
Waxaa lii weydiiyey meesha ku dambaysay. Aad baan lii dabgalayaa. Waan ka soo tegay teleefoonadeydii. Meeshaan kuma anfacays marnaba, waa inaad kaga tagtaa. Waxaad halis ugu jirtaa in la ogaado.
Okay, waayahay, waan isaga tegaynaa meeshan.
Yaasir, yuu ahaa qofka albaabka ka furtay?
Waxaan ka soo furay aboowo. Aniga ayaa hore ugu diray magaalada inuu naga soo indhindheen, laakiin wuxuu ii sheegay inay khatar jirto.
Khatarta jirta intee la eg tahay?
Waa mid aad u halis ah, mana noqonaysa inaan meeshan sii joogno. Waa inaan haddaba dhaqaaqnaa. Sababtaa wuxuu ii sheegay inuu saldhig kasta uu yaalla kiis nagula baadigoobaya. Marka naga cararsiiya meeshan.
Waayahay, waan tegaynaa. Xaggeen ku wajahannahay?
Marka camal muhiim maaha meesha loo socdo in la ogaado, laakiin waxaa muhiim ah badqabkeena.
Waayahayna mari.
Wax yar u kaadi, ilbaabka annaga hubiya.
Yaasir, anugu waa daa, intaan ka badan ma socon karo. Waa nasanayaa wax yar. Yaasir, waxaad moodaa inaan quusan rabo. Sababtoo ah aniga qof dumar ayaan ahay, socodkan dheerna kama bixi karo. Iyo jabhadeyntan ayadoo liisgaarinaya waxay ii bilaabatay gaajihii, murugii oon. Marka ma aqaani si aan ugu dulqaadan lahaa.
Waa soo dulqaadatay, laakiin maaha jacaylkaaga inaa inta uga tanaasusho. Wax yar ayaa haray, dulqaado. Waan kuga aqaanaa adkaysiga dulqaadka. Hana niyad jabin weligaa, waan guulaysanaynaa.
Alla Shucayb, adiga miyaa?
Haa abbaay, aniga waay, waa imaaday.
Hooyo, kiiska meel walba waan geeyey, haddana waa lagu guujiraa ee niyadda khayr u sheeg.
Hooyo, arrintaas waad iga dayacda. Xilli ay wax walba tageen, aniga hadda rajo ma lihi. Marka hore ayaad ilduuftay. Inaad gabadhaas ka fogaato ma ahayn.
Hooyo, aniga bila'aadan ba ahay, maanta dhan qof lama ilaalin karo.
Hooy, aboowe Shucayb baa imaaday.
Yaa, suurtagal ma ahan.
Waa suurtagal, hooyo.
Oo maxaa iigu soo sheegi weys? Waa maxay safarkan degdega ah?
Hooyo, waa ugu talagalay inaan idiin soo sheegin. Idinkoo waxba imaa soo sheegin.
Oo maxay tahay waxaan lagu soo sheegin?
Oo maxaad iiga qariseen gabadha walaashay inay guriga ka baxsato?
Walaalkii, arrinkaas waan kaa qarinay. Horena u ogaa haddaan arrintan kuu sheegay inaad ka xumaanaysid. Marka saas darteed aan kaaga qariyey.
Hooyo, arrintan darteed haddii aad u imaaday, haddadaanba waxaan ka hadlaynaa arrintaas. Waxaana ku rajo weynaa in gabadhi la helo.
Gabadha inay baxsato, hooyo, sabab baa ka dambaysa. Sababtaana waa ninkan.
Sabab aniga uga dambeyn karaa gabadha? Aniga waa ilaalinayay.
Qofka bini'aadanka asagaa xore. Horaan kuugu sheegay gabadha inaadna qasbin. Welina waddadiiad ku taaganta. Walaalkaa kaawen sabab aa ku diidaysaa warkiisa.
Niyow, adiga arrintaa waxaa ka moogid ee isdeji niyow. Haddaa imaaday annaga naga warsug.
Ma anigaa saas igula hadlaysaa, kalabyow?
Wareema, anigoo fadhiya hortayda wiilkayga ku qaracaysa. Anaa wiilkan shaqadan u dirsaday, mana soo dhexgeli karta arrintan.
Hooyo, adduunkan waa casri. Qofna lama qasbi karo. Gabadhan kiiskeeda aniga lii daayo. Wiilkan gabadheenna wuu fogeeyey. Sharafteenana wuu ku ciyaara. Hooyo, anigaa gabadha raadinayo, anaana kiiskan la wareegayo. Wax walbana anaa ka dhaadhicin doono.
Walaalkay, qalad weyn ayaa gelaysaa. Gabadhaanna annaga waan ooga noogna waano. Kuma celinayo, laakiin waa soo arki doontaa. Balse waxaa ka horraysa in la helo, Ilaahayna ha soo aruuriyo.
Arrintan waan falaqayn doonaa hooyo. Soo dhawow, haddaa timid wax badanna waad ogaan doontaa. Wax badanood adiga ogaan baa jiro. Gabadha hadda aad sheegaysidna guurkeeda mar hore ayaan diyaariyey.
Oo muxuu yahay guurka? Welima waxaa waddan qasab. Gabadhan intaan garabkeeda ah waxba laguma qasbi karo.
Ee walaalkay, maamadana buuqa ku furan, adigana buuqa isku furan. Haddana iska naso, waan isku imaanaynaa.
Abbaayo, saan u imaaday ismaana wareysan ani adi. Marka waxaan rabaa inaan iswareysanno.
Waa run aboowe, ismaana wareysan ee soo dhawow.
Waxaa igu muhiimsan inaan iska wareysanno arrinta gabadha baxsatay. Marka waxaan rabaa inaan iskala shaqeyno qaabkaan u soo celin lahayn.
Gabadhaas waxay ahayd gabar la dulmiyey, sababtaas ayna u fakatay. Laakiin hadduu dulmigaas dhammaanayo, gabadhaas waa la soo celin karaa.
Aniga waxaan u imaaday inuu dulmigaas dhammaado. Marka taas ha ka welwelin inay dhacdo.
Waaya, haddee saasta waan kula shaqaynayaa. Aniga marka hore gabadha garabkeeda ayaan ahaa.
Aniga lafteeda gabadha garabkeeda ayaana. Sidee lagu heli karaa?
Waxaa jira hal sabab oo lagu heli karo, waa inaa guriga wiilka la baxsada tagtaa. Waxaa jira wiil la dhasha asaga, waxaana laga yaabaa inaa xog badan ka hesho.
Waayahay, haddadaanaa howlgelaya.
Arrintaas ka taxadir.
Maxaan kaa caawiyaa?
Wax yar ayaan kaa rabay, ma soo geli karaa?
Haa, soo gudub.
Soo ma tiid Yaasir walaalkiis?
Haa, waanahay. Maxaa dhiboo jiro?
Walaalkaadii ma ogtaa meeshuu ku maqan yahay?
Ninkaas waa nin weyn, mana raaci karo. Ma aqaano meeshuu jiro.
Waxaan rabaa inaad si daacad iigu waranto. Waxaa tahay nin yar, waxna ha iga qarin. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed ka weyn. Gabadha uu la baxsaday walaalkaa, walaalkeed ka weyn ayaan ahaa. Ma og tahay walaalkaa inuu gabar la baxsaday?
Arrintan maanta afkaagaa igu horrayso.
Waan arkaa inaad wax badan iga qarinaysid, laakiin aniga walaalkaa cadow kuma yihi. Waana ixtiraamayaa jacaylka ay u qabto walaashay. Si wacan wax iigu sheeg. Waxaa laga yaabaa inay jacaylkooda ku guulaystaan haddii la helo wiilkaas.
Waxaan arkaa inaa isa sabayso, arrintaasna waxba kama ogi. Ninkan walaalkay ah magaalada ayaan isla joognaa, laakiin isku shaqo manihin, waxbana iskuma sheegano.
Hadda intay wanaagsan taha ficnaaleed inaad wax ii sheegto. Wax walba waxaa laga yaabaa in si qasab lagaaga keensiiyo. Wax badan ayaadna ogtaa.
Waxaan ogahay ma lahan. Waxaad samayn karta samee.
Maanta oo maalin saddexaad safarkeenna, wax badan ayaa iska bedela noloshayda. Waxaan bartay sida loogu adkaysto xaaladaha adag.
Nolosha wax walba ayay ku baraysaa. Waayo aragnimadana waa loo baahan yahay.
Intaan magaalada afkeeda joogno, waxaan rabaa inaan wax yar ka faa'iidaysto.
Maxay tahay waxaas?
Waxaan rabaa inaan wax yar telefoonkayga furo oo aan fiiriyo fariimaha soo dhici kara.
Arrintaas waxay leedahay khatar weyn, laakiin wakhti yar ha kugu qaadato.
Telefoonkayga waxaan ku arkay fariimo badan oo walaalkay ii soo diray, marka waxaan rabaa inaan fiiriyo.
Maxaa ugu celinaysaa walaalka? Soo kiin raadinaya maahan?
Kii hore maahan ee walaalkay oo taageersan jaceylkeenna, wuxuuna ka yimaaday dalka dibaddiisa.
Taasi macquul maahan. Soo lagama yaabo inay is og yihiin?
May, may, taas macquul maahan.
Waayahay, bal wac, laakiin an waxa u arkaa dabin.
Shucayb.
Haa, halow.
Koolashaada badan ayaan arkay, saas ayaan kuugu soo celiyey.
Taleefankaagu wuu ii soo geli waayey. Waan ku raadinayay. Waad ku mahadsantahay inaad isoo wacdo. Waan imid aniga. Waxaan maqlay inaad baxsatay. Xaggeed joogtaa?
Haa, waa baxsaday. Dhibaatada guri liiga haya ayaan dulqaadan waayey. Waxaana joogaa hadda meel kaa yar fog.
Wax walba anaa kaa xalinayo. Waxaan u baahanahay inaad dib u soo noqoto.
Sideen kuugu kalsoonaadaa iyadoon ogahay dhibaatada meeshaas ka jirta?
Ma anaad iigu kalsoonaan laada? Iyo aamin.
Waan ku aaminsanahay, laakiin amaa lii hor istaagaa.
Cidna ma hor istaagi karta jaceylkaaga. Waan idin taageerayaa ilaa aad ka guri gashaan.
Waayahay.
Haye, waayahay, waan ku sugayaa.
Maxaa ku hadlaysaa? Muwaalantaa, Ilwaad?
Ma waalni, laakiin walaalkay kalsooni weyn ayaan ku qabaa. Intaan kugu kalsoonaya in ka badan ayaan ku kalsoonayna, mana qiyaami doono. Walaalkaygan weligiisba wuuna taageersanaa, marka marnaba ha ka shakinin.
Qaladka ugu weynaa maanta ayaa galaysaa, Ilwaad. Waxayna noqon doontaa godob weyn ah ka gasha jaceylkeena haddaad dib noo celiso.
Saas ma aha Yaasir, meeshaas ha ka fiirinin. Waxaa laga yaabaa si nabad ah inaan guri wada galno. Waxba nooma tarayso inaan maalin walba wada orodno, marka niyadda qeyr u sheeg.
Waxaan ogahay inay taas suurtagal ahayn, laakiin taada ayaan yeeli doonaa. Wax walboo qalad oo meeshaas ka yimaada adaa qaadan doono. Tan waxaan u malaynaya inay tahay tii aan isku waayi lahayn. Marka fikirkaas waa ku keligaa.
Go'aankaas waa qaatay, kumana ceeboobi doono.
Locationku waa laga saaray. Marka ugu dambaysana magaalada afkeeda lagu jara. Talow gabadha xagee ka baxday? Miyay baxsatay? Suurtagal maaha inay guriga ka baxdo. Waxaa ii soo baxday shaqo weyn.
Qorsheena wuu guulaystay. Walaashayna waxaan rajaynayaa inay meel fiican marayso. Talow hadda xageen ka wacaa? Bal aan fiiriyo nambaradeeda inay shaqaynayaan.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay. Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Lambaradina way ka dansan yihiin, aad baana ugu xumay.
Abbaayo, waxaan tegey qolkii Ilwaad. Ilwaadna ma arkin. Wax ma ka ogtahay meela jirto?
May, kama warami. Ma hubisi inay maqanta?
Haa, waan hubiyey. Mideeda kalena telefoonkeeda inuu dansan yahay. Marka adiga goormee kugu dambaysay?
Ani waxa ay ku dambeysay saaka intaa isbitaalka aadin ka hor way joogtay. Marka ma aqaano waxa qaldan. Haddii gabadha la waayo, maxaa isoo gali kara?
Waa qasab inay wax ku soo galaan, sababtoo adaa guriga la joogay. Teeda kale aniga hadda waan ceebaysanahay, sababtoo ah hooyo waxay igula balantay gabadhaas inaan ilaaliyo. Hadda gacanta xoog kuma hayo, maantana waan fashilanahay.
Haddaan guriga kula joogo macnaheed maa inaan iyada daba raacaa. Hore ayaan kuugu sheegay inaan aniga walaashay ilaalin karin. Marka taas aday welwel kugu haysaa.
Waa sax. Ugu yaraan haddaa wax og tahay ii sheeg. Waxaa laga yaabaa inay wax badan iga anfacdo raadinta aan raadinayo gabadha.
Horaan kuugu sheegay, ani arrintaa waxba kama ogi. Saad ku raadsan lahaydna aday ku jirta.
Waaya. Locationku waa laga saaray. Marka ugu dambaysana magaalada afkeeda lagu jara. Waxaa ay helay qof arrintan aqoon u leh. Waa inaan hadda ciidanka wacaa si arrinteeda ugu sheego oo wax igala qabtaan.
Taliya, arrin baa dhacday. Gabadha hadda kahor kiiskeeda aan kuu keenaya ayaa mar labaad fakatay. Marka arrintaas la soco, waana kuu imaanayaa.